In ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa gobolka Gedo, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in xiisada colaadeed ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah gobolka, iyadoo tani ay imaanayso iyada oo dowladda Soomaaliya ay wafdi iyo ciidamo ay u dirtay magaalada Luuq ee gobolkaasi, halka Jubbaland ay ciidamadeeda ku sugan gobolka ku wargelisay inay bilaabi doonto tallaabo deg deg ah oo ay ka fulin doonto Beled Xaawo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in wafdi sare iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo maanta dowladda Soomaaliya ka qaaday magaalada Muqdisho ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli warar isi soo taraya ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanadaasi, kuwaasi oo loo arka, sida la tilmaamay, kuwo kasoo horjeeda dowladda dhexe. Wafdiga iyo ciidamada la socda waxaa markii ay gaareen Luuq kusoo dhoweeyey ciidamo horey ugu sugnaa degmadaasi, iyadoo la sheegay in ujeeddada safarkoodu ay tahay hirgelinta qorshayaasha dowladda Soomaaliya, iyada oo la qabanayo kulamo lala yeelanayo ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in durbaba ay bilaabeen wadahadallo ay la leeyihiin laamaha ammaanka iyo kuwa wakiilada bulshada si loo xaqiijiyo wada shaqaynta iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda ee gobolka Gedo. Dhanka kalena, qaybo ka mid a gobolka waxaa ku sugan ciidamo horey, ciidamo hubaysan oo Jubbaland ka amar qaata, kuwaasi oo la sheegay in ay diidan yihiin tallaabooyinka dowladda. Maalmo ka hor, ciidamo la sheegay in ay daacad u yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka baxay deegaano ku dhow magaalada Baydhabo ayaa gaaray gobolka. Xaaladan ayaa waxay dhalisay walaac cusub oo ku saabsan suurtagalnimada iska horimaadyo, iyada oo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland uu mar kale u muuqdo mid sii xoogaysanaya. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa inay qabato doorashooyin toos ah oo ka dhaca degmooyin ka tirsan Gado, halka Jubbaland ay kasoo horjeedo qorshayaashaasi, taasi oo sii hurinaysa xiisadda labada dhinac. Dhanka kalena, war ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxay ku wargelisay ciidamadeeda ku sugan Gado inay bilaabi doonto howlgallo ay ku sheegtay kuwa culus oo ka dhana waxay ku tilmaantay kooxa nabadeed ah oo ku sugan magaalada Balad Xaawo. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee gobolka Gedo, Cabaas Aadan Gurey, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulkaasi oo ku sugan gobolka, ayaa ku wargeliyey in howlgalladaasi dhowaan ay bilaaban doonaan, isaga oo tilmaamay islamarkaasina sheegay in ay yihiin kuwa lagu sugayo, sidoo hadalka u dhigay, nabadgelyada bulshada. Mar uu ka hadlayay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ayaa uu sheegay inay jiraan kooxo uu tilmaamay in laga soo abaabulay Muqdisho oo sida uu hadalka u dhigay dhibaato ku haya shacabka ku nool degmada Balad Xaawo, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si degdeg ah tallaabooyin loo qaado, inkastoo uusan shaacin nooca tallaabo ee la qaadayo. Markaane magaalada Baydhabo, halkaasi dowladda Soomaaliya waxa ay ka saartay ciidamo ka mid ah kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa ee ciidamadii qaybta ka qaatay in meesha laga saaro maamulka hore ee Koonfur Galbeed. Waxaa magaalada Baydhabo maanta laga saaray ciidamo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo horey uga qayb qaatay howlgalladii sababay in meesha laga saaro maamulkii hore ee gobolka ka jiray. Tallabadan ayaa qayb ka ah, sida la sheegay, qorshaha dib u habayn amni oo ka socda Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa diyaarad looga qaaday magaalada Baydhabo, sida xogtaan helnay ee xaqiijisay, waxaana dib loogu celiyaa degmada Buurhakaba, iyadoo la tilmaamay in arrintaani ay la xiriirto dadaalada lagu yaraynayo culayska ciidamada ee xarunta gobolka Baay xilli doorashooyin muhiima ay soo socdaan. Saraakiisha ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ayaa yeeshay kulamo ay ku qiimeynayeen xaaladda amni, waxaana ugu dambayntii laysla qaatay in la dhimo tirada ciidamada magaalada ku sugan oo qayb ka ah in la wareejiyo, laguna wareejiyo xeryaha ciidan oo dib loogu celinayo iyo in dib looga celiyo looguna celiyo furiimihii hore ee awal laga soo saaray. Dhanka kalene, Baydhabo waxaa ka socda diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in dhowaan halkaasi ay ka qabsoomaan, islamarkaasina magaalada ay gaaraan mas-uuliyiin iyo musharaxiinta doonaya inay halkaasi ka tartamaan. Markaane waxaa faahfaahino ay ka soo baxayaan ku dhowaad 20 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ahaa, kuwaasi oo ku dhintay badweynta galbeedka Africa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xog ay ka bixisay dhacdo murugo leh oo ay ku dhinteen ugu yaraan 17 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ah tahriibayaal badda u dhexaysay Spain iyo Algeria ku geeriyooday. Warbixintu waxay shaacisay in dhalinyarada dhintay 12 ka mid ay ahaayeen ragga, halka shan kale ay ahaayeen dumar, sida uu warbixinta dowladda Soomaaliya ay soo saartay uu ku sheegay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin, oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan u joognaa geeri naxdin badan oo runtii naga soo gaartay xeebaha dalka Algeria, inta u dhexayso Spain, badda u dhexaysa Spain iyo Algeria, taasoo runtii ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 17 dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo runtii xeebtaasi ku tahriibayey. 17kaasi, sida aan ku hayno xogta, 12 ka mida waa dhalinyaro wiilal ah, shanna waa gabdho iyagana dhalinyaro ah. Dadkaas da'doodu waxay u dhexaysaa ilaa iyo 18 ilaa iyo 30 ayay u dhexaysaa. Waa dad aad u dhalinyaradii yaryareed oo runtii dhalinyaradii ahayd. Waxaan runtii uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii waalidiinta ay ka geeriyoodeen. Dadkaasi waxaan haynaa sawiradoodii, Ilaahay u naxariisto. Waxaan doonaynaa oon halkan u joognaa in aan helno macluumaad intaas dheeri ah. Waxaan rabnaa inay waalidiintoodii nala soo xiriiraan, dabcan ka filan karaan carruurtoodii inay runtii heerkaasi ama meeshaasi ay aado ay u tahriibto.
Dhacdadan ayaa mar kale waxay muujinaysaa halista safarada tahriibka ee badda Mediterraneanka iyo sidoo kale baahida loo qabo xal waara oo lagu joojin karo dhibaatooyinkan soo noqnoqday. Toddobaadkii hore, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha tahriibinta ama tahriibka ka shaqeeya ee ka hortagga arrimaha tahriibka, ayna weheliso xukuumadda Tripoli, ayaa waxa ay dalka Libiya ay ka soo celisay 174 dhalinyaro ah, kuwaasi oo dhibaatooyin adag kala soo kulmay magafayaasha sida sharci darrada ah lacagta kaga sameeya dadka muhaajiriinta. Markaane, golaha wasiirada ee Israel ayaa ansixiyey magacaabista safiirkoodii ugu horreeyey ee Somaliland. Sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah, Israel ayaa waxa ay golaheeda wasiirada maantay shaaciyeen in ay safiirkoodii ugu horreeyey ee Somaliland u dirsadeen la ansixiyey. Israel ayaa bartamihii bishan Abril waxa ay Michael Lotem u magacowday safiirkooda Israel, balse aan ku sugnaan doonin Hargeysa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Tallaabadan ayaa waxay keentay falcelin ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, Ururka Midowda Africa, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Dalalka Islaamka, kuwaasi oo ku sheegay in Israel ay qaaday ficil wax u dhimaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Safiirka Israel ee Somaliland, Lotem, ayaa horey waxa uu usoo qabtay xilal safiirnimo oo ay ugu horeyso danjiraha Israel ee Kenya, Azerbaijan iyo Kazakhstan. Michael Lotem ayaa waxa uu noqon doonaa safiir aan deganayn amaba aan joogi doonin Somaliland, balse meelo ka baxsan howlaha diblomaasiyadda kasii wadi doona. Ugu dambayntiina, Sacuudiga ayaa Soomaaliya waxa uu u tababaray saraakiil ciidan oo sarsare. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa tababar heer sare ah u soo gabagabaysay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka qalin jabiyey ee la qalin jabiyey cutub ka mid ah ciidamada dalkaasi ee ka soo baxay kuliyadda ciidamada militariga ee King Cabdulcasiis. Munaasabadda qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga, kuwaasi oo hambalyo u diray saraakiisha cusub, islamarkaasina ku booriyey in ay aqoontooda ay ku biiriyaan horumarinta ciidamada ee dalka. Sidoo kale, safiir Bashiir Xasan Xaaji, safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga, ayaa ammaanay taageerada ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiga ay ku siinayaan Soomaaliya iyo taageeradooda ay ku garab taagan yihiin, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, isagoo xusay in tani ay muujinayso xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in tababarka noocaani oo kale ah ay muhiim ay u yihiin horumarinta iyo tayanta ciidamada qalabka sida si ay u gutaan waajibaadkooda ilaalinta amniga ee dalka. Waayahay, qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan baraheena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo bogga internetkanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waaynu kulan dambe ee nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiye adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.